محمد داير، 15 سنة، أصغر اللاعبين في تشكيلة منتخب الصومال، ينجح في تسجيل الهدف الأول. برافو برافو محمد داير، يمنح التقدم لفائدة المنتخب الصومالي هنا في الوقت اللي كان فيه الكونغو اللي تبحث عن الهدف. شوف الإعادة، هذه الإعادة، لا وجود لوضعية التسلل. أنا قلت بأن الصومال عندها إمكانيات فردية رائعة جدا ممكن استغلالها. شوف la passe، la passe رائعة، la passe رائعة من طرف إدريس آدين عبد الوهاب. إدريس عبد الوهاب يمرر كرة بهذا الشكل، محمد داير يسجل إذا أول أهداف المنتخب الصومالي. برافو شباب، برافو شباب. هنا الصومال تفعلها والصومال تسجل بالمناسبة أول هدف لها في هذه البطولة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan dadka cusubtiin channelkayga subscribe, share, like, comment. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Halkaan adiga daawanaysaan waa Ibrahim Joker. Channelka subscribe gare, comment fiican soo qor. Wakaa channelku waa channelkiinii. Maanta waxaanu ka hadlaynaa ciyaartoyda xulka Soomaaliya. Waa dadaasheen maalintii dhowtan, waan daawanayay. Ciyaar fiican baad soo bandhigteen. Halfkii idinkaa kubadda haystay, laakiin gooliyaha uun baad u celcelinaysay kubadda. Gooliyaha ha u celcelinina, kubadda dhexda keena. Dhexda markaad keentaan, counter-attack baa lahaa, one two, isu dhiidhiiba, isu dhiidhiiba, angle-ka kaga xereeya, soo cross gareeya. Wax head yaqaana idinkuma jiro miya? Baasha head ka gala, double-ka xereeya. Waxaan idin diray hala yaabo. Ciyaar fiican oo wanaagsan soo bandhiga, xanaaqa yareeya, dadka ha ku xanaaqinina, iska garbiya ragga, ma garanaysaa? Ragganaad ku dhegaysaana iska daayo, charge u dhiga, charge suxullada ha ku socdaan hadday doonaan, ma garateen? Difaacana iska soo hagaajiya. Kaa lambar 18ay wata difaacaad ku sheegaysaan, adeerkaas waa jilicsanaa, bedela yaa difaaca lambar 4 soo dhiga meesha iyo laba baalo ordaya oo ninka kubadda soo qaban karaya dee oo adeer ama ninka ama kubadda abti haduu kubadda ku dhaafto ninka, ma garateen? Ka counter attack, waxaan ku yidhi baas ciyaara, baasha baas ciyaara. Ciyaari waa baas iyo dhex yaa. Marshaalena waa fiican yahay, wuu dadaalay. Imse kubadood buu idinka badbaadiyey de, dhowr kubadood. Difaaciinaa dhintay abti, raggiinan iska daalaya waa maxay? Halfkii waxaa laydinka markaan idin qiimeeyey difaan boqolkiiba waad fiicneed. Markii 10 laydinku qiimeeyo, 5 baa tihiin, 50-50, ma garanaysaan? Bareejadaad gashayna maaha baashu, waynaanad bareejo ku qanacsanaan yaa, ma garateen? Adeerna dee laacibintiina ilaashta. Ninkii kubad, ninkii keliya idinku jiro kubadda idiin baasiyey, haddii laydinka dilay, waxaad garan weyda cidaad ku bedeshaan inaad soo gelisaan meesha ama inaad ilaashataan, ma garateen? Wixii haddaad aragtaan weerar boodaya oo difaacyada jiidhayana, dee waa la qalajiyaa abti, qof qalajiyaa loo dira yaa, ama waa laga dhex qaada garoonka, ma garateen? Si yaroo farsamaysan dee. Mid baan kuu sheegayaa ama idiin sheegayaa, asxaabtay daawata, intaa ii gaarsiiyey ciyaartoyda Soomaaliya hadda garoonkiibay iska sii eegayaan ay berri ku ciyaari lahaayeen ama xamid dambe. Marka waan dhiirigelinaynaa, 50% waad fiicnaydeen, dadaalkiina halkaa kasoo wada. Haddaad bareejo gashaan, dhiirigelin baad aniga iga mudantihiin. Haddaad badisaanna, hambalyaan idiin soo dirayaa. Wakaa haddaad laakiin, ma garanaysaa, isku dhashaan adeer ama kubadda aada isku fasaxdaan sida ayaantii hore, adeer karbaash xalaala baad leedihiin yaa. Shaxdan ayaan laydinka xadino, shax fiican soo ciyaara. Shaxdaad ku ciyaarteenna 4-3-3 bay ahayd. Halfka dambe inaad bedeshaan bay ahayd oo difaac gashaan, 4-2-2 giini ka dhigtaan. Marka shaxdiina haddii la fahmo, dee waa laydin hayaa. Marka shaxdiina ayaan la fahmin. Wakaa weerar iyo difaacba waa loo baahan yahay iyo dhexba, saddexdaaba waa loo baahan yahay, ma garateen? Nin kubadda dhalinaya waa loo baahan yahay, ma garateen? Nin kubadda dhalinaya meesha keensada. Wakaa guul guul baan idin leeyahay. Intaasaan idinku talagalay. Marka waana idin bogaadinaya, waad fiicnaydeen 100% idinma odhan karo 50%. Marka wakaa barnaamijka kale oo aan ka hadlayo ay igu soo attack gareeyeen waxa weeye Qays Qaysar iyo Iqra Albatros. Marka labadaas waxa la yiri xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyay oo waxaa adigu dee waxba suuqa ugu jiray.
Markii ugu horreysay wuxuu ahaa prank ay isla sameeyaan, magaranaysaa, dadka caanka ah. Marka bay sheekadu ahayd. Markii dambe jacayl baa wuxuu ku dhacay Iqra Albatros dhababa ya. Marka Qays Qaysar ayaa wuxuu ka codsaday in, magaranaysaa, haddii ay jeceshahay ay iskaga baxdo social media oo dhan. Taasna way isku afgaran waayeen. Markii taas dhacdayna Qays wuu iskaga tegay, laakiin xiriirkoodu jacaylkaa ka jira haba yaraatee ma jirto. Marka saasaan idin leeyahay, intaasuna ku ekaa barnaamijkeedu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa inooyo barnaamijkan iyo barnaamij ka xiiso badan. Yaa 500-na 20 subscribe baa ka hadhay, markaa ku yaaciya dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyo, peace and love aan idin leeyahay.